Bismillaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cagajuglayn culus u jeediyey Iiraan, isagoo sheegay in haddii aysan aqbalin heshiiska Maraykanku uu doonayo in uu burburin doono buundo kasta, warshad kasta iyo goob kasta oo ka mid a goobaha tamarta ee waddanka Iiraan. Hanjabaadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay u diyaar garowday dagaal culus, islamarkaasna Maraykanka ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay xabad joojinta. Sidoo kale Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay shaacisay inaysan go'aansan inay u dirto wafdi waddanka Bakistan, halkaasi oo lagu wado in wadahadal ay ka dhacaan. Maraykanka ayaa warar isburinaya kasoo yeerayaan. Trump wuxuu sheegayaa in ku-xigeenkiisa JD Vance inuusan tegi doonin Islaamabad sababo amni, laakiin Aqalka Cad ayaa ku adkaysanaya inuu tegi doono. Wararkan iskhilaafsan, xiisadan colaadeed iyo xaaladahan ka soo kordhay caawa Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay dagaal faraha looga gubtay inay la gashay Xisbullah, xaaladuna meel adag ay ku sugan tahay. Spain iyo dhowr dal oo kale oo reer Yuruba ayaa waxay ku riixayaan Midowga Yurub inay qaadaan tillaabooyin ka dhan ah Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan, wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay wadaxaajoodyada Iiraan lala gelayo ee wadanka Maraykanka inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee lagu heshiin karo xabad joojin, wuxuuna digniin ka bixiyey haddii ay wadahadalladu dhicisoobaan in cawaaqib xun uu ka dhalanayo. Madaxweynaha Maraykanka ugu warramayay mid ka mid a telefishinada waddanka Maraykanka ayaa sheegay inuunan ku celin doonin ama samayn doonin khaladkii uu sameeyey madaxweynihii hore Barack Obama, oo maamulkiisa uu heshiis la galay waddanka Iiraan sanadkii 2015-ka. Haddii Iiraan ay saxiixi weydo heshiiska, waddanka Iiraan oo dhan waan qarxin doonaa, waa sida madaxweynaha Maraykanka hadal ku dhigayo. Dhanka kale, Trump ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uunan garwadeyn ka noqon doonin guddiga wadaxaajoodka ee waddanka Maraykanka ee shirka lagu qaban doono Islamabad ee Iiraan lala geliyo, sida uu Maraykanku madaxweynaha Maraykanka sheegayo, sababo amni awgeed. Mar sii horreysay, bayaano ka soo baxay saraakiisha Maraykanka oo ay ku jiraan oo uu ku jiro ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya madaxweynaha dowladda Maraykanka Mike Waltz iyo wasiirka tamarta Chris Wright ayaa mar horeba tilmaamay in Vance uu madax ka noqon doono wafdiga Bakistan tegaya shirka ka dhacaya maalinta Isniinta. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegayaa ama warbaahinta uu sheegay sababo amni awgood ee madaxweyne ku-xigeenka shirka ugama qaybgalaya, laakiin madaxweyne ku-xigeenku waa nin fiican ayuu sida hadal ku dhigay. Iiraan ayaa ku eedeynaysa dowladda Maraykanka inay xadgudub ku samaysay xabad joojintii nugleyd, waxayna sheegeen in godoominta Maraykanka uu la beegsaday dekedaha ku yaala xeebaha waddanka Iiraan inay xadgudub ku tahay qodobadii xabad joojinta iyo xiisadda hadda socda intaba. Bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay Maraykanka go'doominta uu ku soo rogay maraakiibtii maraysay badaha inay u taagan tahay xadgudub ka dhana xabad joojintii la gaaray horaantii bishan, iyadoo xabad joojintaasi ay dhex martay Maraykanka iyo Iiraan. Godoomintan, sida bayaanka lagu sheegay, uu Maraykanku soo rogay ku soo rogay dekedaha iyo xeebaha waddanka Iiraan inay xadgudub ku tahay heshiiskii xabad joojinta ah, sida militariga Iiraan uu sheegayo. Eedeymahan ayaa soo baxaya iyadoo xiisadda u dhexaysa labada dal ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo dowladda Maraykanku ay isku dayeyso in ay go'doomin ku samayso maraakiibta gelaya ama ka baxaya dekedaha Iiraanna ay hor istaagto. Iiraan ayaa hore u cambaaraysay falkaasi oo ku sheegtay inuu qaanuunka khilaafsan yahay, waxayna digniin ku bixisay inay ku jawaabi doonto si culus haddii khatartaasi ee ay sii socoto, halka lagu xiriirinayo go'doominta inay carqalad ku tahay Marinka Hormuus in si habsamiya loo maro oo ah goob istaraatiiji oo muhiima. Iiraan ayaanan weli go'aansan in ay wafdi u diri doonto wadahadallada lagu qaban doono Bakistan ee wadahadallada lala geliyo waddanka Maraykanka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ayaa sheegaysa in go'aankaasi uu yahay mid la hakiyey ilaa iyo inta go'doominta ay Maraykanku ku wado xeebaha waddanka Iiraan, waxaana Iiraan ay tilmaamaysaa in ay kasoo horjeedo xanibaadda uu Maraykanku soo rogay. Mowqifka Iiraan ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa in xiisadda udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareerayso, go'doomintaana ay noqotay mid caqabad ku ah in wadaxaajoodka Islaamabad, caasimada ah waddanka Bakistan, lagu qabto shir labada dhinac dhex mara. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi iyo dhigiisa waddanka Bakistan Maxamed Isxaaq Daar ayaa taleefonka ku wada hadlay, waxayna ka wada hadleen dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan. Labada hogaamiye ayaa ka wada xaajooday, aarahana iska wadaarsaday xaaladda ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo arrimaha caalamiga ah iyo wadaxaajoodka iyo xiriir ka dhexeeya labada dhinac, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Tasniim. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa bulshada ku qoray in dowladda Maraykanka wadaxaajoodooda Bakistan ay Isniinta ka qaybgeli doonaan wareeggii labaad ee wadahadallada Iiraan lala geliyo. Abaanduulaha Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in waddankiisa uu dagaal xoog leh kula jiro ururka Xisbullah, wuxuuna digniin ku bixinayaa in colaadda ay weli sii socoto. Isagoo la hadlayay janaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa Zamir waxa uu sheegay: "Dagaal xoog leh ayaa Xisbullah nagala dhexeeya, dagaalkana weli waa socdaa." Bayaankan ayaa waxa uu muujinayaa in xaaladda dagaalka ee Israa'iil iyo Xisbullah u dhexaysa in ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo ay socdaan dagaallo ku dhex maraya xuduudka, walwal weynna laga qabo in colaadaasi ay ballaarato. Warsidaha Bloomberg ayaa ku waramaya macluumaad ee laga ururiyey hay-adaha dabagalka ku sameeya maraakiibta ee marinka Hormuus isha ku haya ayaa sheegay in 13 markab oo kuwa shidaalka qaada ah ay ku noqdeen gacanka kadib markii laga hor istaagay. Spain ayaa weydiisatay ururka Midowga Yurub in lasoo afjaro heshiisyada ay kula jiraan Israa'iil oo xadgudub ku sameynaysa qawaaniinta caalamiga, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Spain Pedro Sanchez. Xukuumadda Spain ayaa waxa ay soo bandhigi doontaa ama soo gudbin doontaa hindise loo soo gudbinayo ururka Midowga Yurub si xiriirka ururka Midowga Yurub uga goosto heshiisyadii hore Israa'iil oo la galay. Sanchez ayaa u sheegay mudaaharaad weyn oo lasugu soo baxay wadanka Spain. Xadgudubyada Israa'iil ee qawaaniinta caalamiga ah ayaanan ahayn mid sii socon karta, Yurubna ay saaxiib la sii ahaan karto. Arrintu sidaa ayay u muuqataa iyadoo sahlan. Wadamada Spain, Ireland, Slovenia ayaa warqad u qoray guddiga ururka Midowga Yurub maalintii Jimcihii oo ay ku baaqayaan in qaraar laga qaato lagana wada xaajoodo kulanka soo socda ee ururka Midowga Yurub wasiiradiisa ay yeelanayaan arrinta Israa'iil.
Maxamed, aan ku bilowno. 3 maalmood ka hor waxaa muuqday rajo iyo yadidiilo la xiriirta arrintan Bariga Dhexe inay soo idlaanayso, isfahmna uu imaan doono. Laakiin heshiiskii xabajoojinta markii la gaaray, waxaynu aragnaa Trump inuu ka daray oo uu amray in go'doomin lagu sameeyo waddanka Iiraan, wafdigiina uu kala soo baxay magaalada Islaamabad. Hadda waxaynu maqlaynaa cagajuglayn ah inuu burburin doono kaabayaasha tamarta ee waddanka Iiraan iyo buundooyinka. Xaaladda ma la oran karaa dagaal bay u jihaysatay?
Khabiiradoo dhan ayaa waxay xusayaan marka la fiiriyo sida u dhaqmaya madaxweynaha Maraykanka in ay ka muuqato caro iyo inuunu u dulqaadan karaynin khidada ay Iiraan la cayaarayso. Marka ay noqoto awoodda military iyo meedaanka markay noqoto, madaxweynaha Maraykanka hadafyadii uu sheegtay midna kama gaarin, bal waxaa galay khasaare ballaaran oo agabkii militariga uu ku lahaa muddada 30-ka sannadoodna laga shaqaynayay uu Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe Oo dhan ayaa burburay oo u baahan xataa haddii uu Maraykanku rabo inuu dib u adeegsado shaqo aada u badan. Waxaa kaloo ayadana madaxweynaha Maraykanka ku noqotay nabar uunan kasoo kabsan karin fariintii uu Iiraan u diray oo loo dhiibay taliyaha ciidamada qalabka sida wadanka Bakistan. Iiraan waa qabatay, meel ayay dhigatay, waa ka baarandegayna ayaa tiri. Umana muuqato in ay ilaa hadda war ka soo saartay. Xanuun kale ayay ku haysaa, waxaana soo dhow waktigii uu dhammaan lahaa xabad joojintan oo bisha 22-keeda. Arrinta saddexaad oo ayadana Maraykanka culays weyn ku haysa waxay tahay, Iiraan si cad ayay u sheegtay in madaxdii Maraykanka u qaabilsaneed wadahadalada, ergeyga gaarka ahaa ee madaxweynaha Maraykanka iyo wiilkuu sadag u ahaa, labadaba laga reebay wadahadalada. Madaxweynaha Maraykankana arrintaasi ay xanuun weyn ku hayso. Iiraan waxay ku sheegtay in shakhsiyaadkan mid inuunan lahaynba horta meeqaam iyo miisaan lagula kulmo oo aanu dowladaba jago ka haynin. Waa kow. Midda labaad waxa weeye, labadoodaba waxay ku shabadaysay inay yihiin dad khayr mas-uuliyiin ah oo aan lala hadli karaynin iyo ninka soo diray intaba. Intaa markay marayso, Maraykanka culayska haysta ayaa waxay tahay in marinka Hormuus ay Iiraan si buuxda ula wareegtay. Hanjabaadan iyo go'doomintan uu soo jeediyena khabiirado dhan waxay leeyihiin waa dhib badan tahay in la meel mariyo, sababtoo ah xeebihii waa u dhowaan laayahay. Uu leeyahay waxaan rabaa inaan go'doomiyo. Haddii uu u dhowaado, dagaalka ayaa dib u ballaabanaya, maraakiibta Maraykanka khatar ayay gelayaan. Khabiirada qaar ka mid ah ayaa waxay sameeyeen simulation waxa loo yaqaano, kombyuutarka ayay waxay ku abuureen ciidanka xoogga badan leh oo Maraykanka soo ururiyey ee badda ee waddanka Iiraan raba inay go'doomiyaan. Markii ay tijaabiyeen oo ay arkeen, waxay yidhaahdeen dagaalkaasi khasaare weyn ayaa Maraykanka kusoo gaari karta. Dhimashada Maraykanka gaaraysa iyo khasaarada gaaraysana waxay ku qiyaasayaan inuu yahay mid aada u weyn. Waxay tahaba madaxweynaha Maraykanka guuldarrada uu Iiraan kala kulmo ma maareyn karo, Iiraanna kuma qasbi karo waxaynan diyaar u ahayn, waxna kama dhegeysanayso. Khabiirada Maraykanka qaarkii yaqaanay arrimaha dagaalka iyo arrimaha militariga ee khibradda lahaana, Maraykanka madaxweynihiisa waa diiday inuu la tashado. Waxay oga digayeen iyo siriqdii looga digay ayuu lugaha kula jiraa. Dagaalka iyo hanjabaadda uu jeedinayo, Iiraan waa qarxinaya uu leeyahayna, khabiiro badan waxa ay sabeebayaan waxa keliya uu ku gorgortamaya uu leeyahay xadaarada Iiraan waa burburinaya, ayadoo dhan waa qarxinaya. Waxa uu sabeebaya waa nuclear. Iiraan uma muuqato inay arrimahaasi dheg jalaq u siinayso. Marba mar ka dambeysa madaxweynaha Maraykanka ee xaaladani waa kusii cuslaanaysaa. Waktigii xabad joojinta ee la qabtayna waa dhammaan rabaa. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn in Iiraan ay ku eedeynayso dowladda Maraykanka inay xadgudub ku samaysay xabad joojintii la gaaray, oo mustaqbalka xataa xabad joojin in la gaari doono humaaka. Dhinaca Iiraaniyiinta haddaan fiirino, dadka meydaanka dagaalka taagan waa ciidamada ilaalada kacaanka ah. Mas-uul sare oo ka tirsan dhowr maalmood ka hor ayuu sheegay inaynan dan ugu jirin Iiraan inay wada hadal la gasho oo waddanka Maraykanka, oo ay tahay meesha lagu kala baxayo meydaanka. Madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa hadda inuu ka baaqsanayo. Barnaamij gaar oo aan ka sameynay doomahan dheereeya ee meesha suran iyo sida looga baqayo ayaa barnaamijyada soo socda soo geli doona. Xaaladana waxaa loo tirinayaa in ay dagaal u jihaysanayso. Madaxweynaha Maraykankana dhowr gooroo hore ayaa looga digay inuu hanjabaada Iiraan u jeedinayo uu joojiyo, inay khatar gelinayso amniga ciidamada Maraykanka. Iiraanna uma muuqato inay wax ku qaadanayso hanjabaada uu Maraykanka jeedinayo.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa kaloo hadda wararka soo dhacaya ka mid ah sida Trump uu sheegaya JD Vance inuusan tegi doonin sababo amni baa la yidhi. Iiraan markaasi haddiiba ay dhacdo inay wafdi dirto, inkastoo hadda ay sheegayso inaysan go'aansan inay wafdi dirto, oo Trump uu yirahdo waxaan dirayaa Witkoff iyo Jared Kushner, Qalibaf ma laga yaabo halkaas inuu tago iyo xitaa wasiirka arrimaha dibadda? Midada kalete, maxay tahay dhibaatada la oran karaa waa arrin amni? Hadda kahor wuu tegay Islaamabad madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Arrintan ma la oran karaa xitaa waxaaba dhici kartaba shaki inuu ku gadaaman yahay? Hadda ka hor warbaahinta Maraykanka iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Lindsey Graham waa iyaga yiri hogaamiyaasha Iiraan waa in la beegsadaa oo loola dalnahaa wafdiga ka qaybgelaya wadahadallada.
Madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa in uu qarinayo inuuna ku kalsoonayn madaxweyne ku-xigeenka, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka kulankii u galay waxaa soo wacay asagoo kulanka fadhiya ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana muuqata in madaxweynaha Maraykanka mashaakilkan uu asaga abuuray oo ah marinka Hormuus si nabada ayaa loo mari jiray, Iiraanna lacag ma qaadan jirin mana carqaladayn jiray. Dagaalkii uu ku guuldaraystay aawadeed ayaa keentay inay Iiraan miciyo libax la soo baxdo. Mana muuqata ay leeyihiin khabiirada inay tanaasuli doonto. Marinka Hormuusna waa siduu gacanteeda u galay, lacagna inay ka qaadayso shaki kuma jiro. Maraykanku ma ku sii sugnaan karaa, ma ku adkaysan karaa go'doomintan uu sheegayo iyo joogitaanka meeshaasi? Wey su-aasha la isweydiinayo. Waxaana muuqata in laga dhur sugo wadahadalladan Isniinta muddaysan. Iiraan hadday war soo saarto, warkeedaas waa biyo kama dhibcaan, wax laga noqnoqonaya ma jirto. Hore ayay u sheegtay in Kushner iyo ergeyga gaarkaa midkoodna uunan shirka ka qayb qaadanayn. Haddii uu diro, uma muuqato inay Iiraan shirka tegi doonto. Tan kale oo ayadana xanuun weyn Maraykanka ku haysa ayaa waxay tahay, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, qoraalkan uu diray oo laga soo jawaabi waayey ama intay akhriyeen ay arkeen in uu ka hooseeyo qodobadii 10-ka ahaa ee wadahadallada lagu geli lahaa, inay iska daayeen oo ay yidhaahdeen in laga jawaabo ma istaahisho. Waxay tahaba, madaxweynaha Maraykanka waxaa cad inuu dhiiqo ku jiro. Haddii dagaalku uu ku noqdana ama uu ku noqonayana, wuxuu u baahan yahay ogolaashaha Congresska, sababtoo ah dagaalka sababaha uu u joojiyey oo xabajoojinta u qaatay waxaa ka mid ahaa waktigii uu awoodda u lahaa ayaa ka dhacay. Hadda haddana wuxuu helayaa, hadduu dagaalku ku noqdo, 6 toddobaad oo kale ama 5 toddobaad oo kale inuu dagaal sii wadi karo. Iiraanna markaasi dagaalka lagu noqdo waxaa laga yaabaa khasaare xoog leh inay geysato oo madaxweynaha Maraykanka xataa saldanadiisa khalkhal geliya. Arrintaana waxay u baahan tahay dhanka Maraykanka markay timaado in laga fiirsado. Khabiiradii Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha istaraatiijiyada iyo militariga hawshan qayb kama aha. Trump ayaa iska tala xumaysanaya, tala xumadana waxaad moodaa Iiraan inay jiidayso oo ay fahamsan tahay. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin Iiraan Maraykanka haddii isku taagay oo uu muquunin waayey, waxay kusoo biirtay naadiga dowladaha waaweyn. Dowlad weynna hanjabaadkaa yeeli mayso ee aan wax aan kala bedelanay taqaanaa. Trumpna wax uu bedesho ma hayo. Qodobada hor yaalla ayaa xanibaya oo ah in ciidamadiisa bariga dhexe joogo dhan ay guuraan, in marinka Hormuus uu aqoonsado inay Iiraan dhulkeeda tahay, in uu magdhow ka bixiyo dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen, inuu soo celiyo lacagihii Iiraan laga lahayd oo dhan oo 47-da sano ka fadhiyey, iyo in barnaamijka tayagelinta nuclearka ee Iiraan uu warkiisa halkaas ku dhammaaday oo Iiraan mar dambe aan lagala hadli doonin. Waana qodobo culus oo Maraykanka ama ciddii jabta qodobadii loo yeerin lahaa oo kale ayaa loo yeeriyey. Markii qodobadan u diidana, Iiraan waa sii xumaynaysaa oo qodobada waa sii fogeynaysaa, oo waxa ay kusoo daraysaaba inay Hormuus ay ku darsan doonto Baabamandab oo saaxiibadeed laga yaabaan in ay ayagana ka howlgalaan oo ay noqoto labadii marina ugu muhiimsanaa adduunka in Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka dheeraadaan.
Waa garta. Dhankan aynu ka eegno hadalka kasoo yaray abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo uu leeyahay dagaal adag baan kala kulanay Xisbullah. Maxaa lagu fasiran karaa? Xisbullahna hadda waxay leedahay xabajoojinta la sheegaya dib baan uga fiirsanaynaa. Maxaa hadalkaasi loo fasiran karaa?
Israa'iil heshiisyada la galo iyo xabajoojinta ay samayso ma xurmayso. Waxay rabtay xaaladii Gaza oo kale inay meel mariso. Xisbullah waxaas ma akhriso mana qorto. Heshiiskii hore loo galay ayay muddo dheer ku xadgudbaysay, taas ayay ka cilcunsan yihiin oo 7000 oo goor ayay ku xadgudubtay. Hadda tallaaba markay qaata laba la qaadayaa. Abaanduulaha waxa uu sheegayna waxa weeye Xisbullah sida la moodayay inay ka awood badan tahay ayuu sarbeebayaa. Waxaana muuqata Israa'iil inuu xaal ku xun yahay sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordhay. Inta ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.